Now, Network Radio's number one interviewer, Larry King.
Thank you, Fred Lowry, and good evening, everybody. On this Friday night, Saturday morning across America, this is the Larry King Show, coast to coast on Mutual. Our very special guest tonight, and we'll meet her in just a moment, is Sarah McLeod.
Warbaahintu ma aha wax fudud oo qaacido lagu soo koobi karo, waxaana laga yaabaa sida ugu dhow ee ugu habboon ee aynu ku sharixi karno in ay tahay kaalin muhiim ah oo u adeegta bulshada iyo shacabka, war cusub oo joogto ahna gaadhsiisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Mana aha howl damaanadeeda si fudud lagu qaadi karo.
Its capital city, Berlin, is in Russian hands and its leader, Adolf Hitler, is dead. On all
Waxaanay warbaahintu soo martay marxalado kala duwan oo midibo weji gaar ah iyo jiil gaar ah ay lahayd. Waxaanay taarikhyanadu xusaan in markii ugu horreysay ee la baahiyey saxaafadda maqalka iyo muuqaalka ah ay ahayd qarnigii 20aad, balse waxaa xusid mudan in saxaafadda muuqaalka ah ay ka horreysay isticmaalka raadiyowga oo sanadkii 1940kii si weyn ugu faafay guud ahaan dunida intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, wakhtigaas oo loo adeegsanayay in lagu faafiyo wararka iyo isbedelada degdega ah ee kasoo cusboonaada dagaalka. Waxaa la tilmaamaa in ay warbaahintu tahay awoodda afaraad adduunka oo dhan, taas oo aanay macnaheedu ahayn in ay warbaahintu leedahay awoodda xeerdejinta, awoodda fulinta iyo awood garsoor, balse waxay maamushaa maskaxda iyo maanka malaayiinka ku xidhan ee kala socda dunida dacaladeeda. Waxaana xaqiiq ah inay warbaahinta maanta door weyn ka ciyaarto qaabaynta fahamka bulshooyinka dunida. Haddaba waxaa ka mid ah dadka magaca weyn ku yeeshay xirfadan warbaahinta Larry King, oo ay bulshada reer galbeedku ugu yeedhaan boqorkii codka, oo 23kii bishan Janaayo ku geeriyooday gobolka Los Angeles ee dalka Maraykanka, isaga oo jiro 87 sano. Waxaana sidaa xaqiijisay Ora Media oo uu ka mid ahaa aasaasayaasheeda inuu ku geeriyooday cisbitaalka Cedars Sinai Medical Center ee dalka Maraykanka. Muddo 60 sanno ah ayuu ku jiray mihnada saxaafadda, 25 sanno oo ka mid ahna wuxuu u shaqaynayay warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu ku qaban jiray barnaamij isaga loogu magac daray. Larry King waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee martigeliya barnaamij telefishan oo toos ah, taas oo u horseeday inuu noqdo qof caan ah. Sidoo kale intii uu ku guda jiray warbaahinta waxa uu qabtay in ka badan 50,000 oo waraysi, waxaanu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee martigeliya barnaamij fool ka fool ah qaybo ka mid ah madaxweynayaashii Maraykanka, laga soo bilaabo Gerald Ford oo ahaa madaxweynihii 38aad ee dalka Maraykanka. Waxaana uu Larry waraystay intii uu noolaa dad badan oo caan ah oo wakhtiyo kala duwan dunida ku noolaa. Sidoo kale waxa uu Larry hogaaminayey shirkii nabadeed ee Bariga Dhexe sanadkii 1995kii. Sidoo kale Larry King waxa uu shacabka Maraykanka ugu jiray booskii uu Soomaalida ugu jiray, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cawke.